Xuska maalinta midnimada qaramada, qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa si weyn loogu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadda xuskan oo ka qabsoontay hoolka Qaryaandhuudaan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda dhaqamada ee deegaanka Soomaalida. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka warbixiyey midnimada, dadaalka loo soo maray iyo guulaha laga gaadhay, iyo sidoo kale midnimada iyo weliba walaaltinimada ay ku naaloonayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo geesta kalena TPLF ku eedeeyey inay dalka ka wadaan qalalaaso, sidoo kalena taageero u muujiyey dagaalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
3dii sane, 4tii sano oo dhan karna u dambeysay, waxaa dalka ku soo biiray ugu yaraan laba kilil oo cusub ama laba deegaan oo cusub oo ah deegaanka Sidaamada iyo deegaanka Koonfur Galbeed la yidhahdo oo ka go'ay gobolkii koonfurta la odhan jiray Madhuubka. Waxaa miiska saaran kuwo kale, ugu yaraan ilaa afar shan kale inay dhashaan la filayo iyaguna markay duruufuha xaaladaha amnigu ay degaan. Marka taas waxaan isleeyahay waxay caddeyn u tahay inaan cabsi la xidhiidha xuquuqaha qowmiyaduhu ayna meesha saarnayn, oo ahayd arrinta ugu badan ee dadka lagaga horkeeni jiray xukuumadda hadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Dr. Abiy. Marka waxaan leeyahay hambalyo maalinka maanta xusane sanadka sanad guurida 16aad ee la xusayo maalinkan oo kale ah maalinkii dastuurka lagu qoray xuquuqaha qowmiyadaha, ayaa ka tashiga ismaamulka, inkastoo la fulin oo aan odhan karno 27kii sane ka horreeyey 3dii sane hadda u dambeysay magacuyaal bay ahayd awoodda noocaasi. Ma ahayn oo keliya dadku inaan loo ogolay inay ismaamulaan, wax maaragtay lagu murmaya maaha. Waxaan ogeyn Goday markii ay xukuumaddu ka dhisnayd, madaxweynihii xilligaa jiray Waas Cabdiraxmaan Waas Maxamed Qani adeerkii baa hortiisa lagu dilay. Waad garan kartaa madaxweyne hortiisa adeerkiisa lagu dilayo oo cidda dilaysaa askar magaalada joogta ay tahay. Waan ogeyn markaa Jijiga maamulka loo soo rarayna qaabkii loo maamulayay iyo xeradii loolan jiray Sarb ciddii fadhiyi jirtay halkaana wada joogaan dadku. Aroortii suuqa warka waxaa ooli jiray madaxweynihii baa kan biyey iyo madaxweynaha kaa biye ma ahayn, ajnabi kalaa magacooda la sheegi jiray, hebel baa diiday arrintii hebel ahayd, hebel hebel hal qabtuu yidhi ee ahayd. 10kii sane ee ugu dambeysay wax muxuu ahaa isbedelay waxaa jiray in awooddii ay haysteen siyaasiyiinta kooxda qolyihii Tigreega ahaa ay u wareegtay militariga, oo halkii laga soo diri jiray la taliyaal fajijiga fadhiya oo madaxda dhex fadhiya, oo xitaa maalin waxaa la ii sheegayay arday imtixaanaad meel la lahaa si khaldan u gashay iyo sagaal qof ciqaabtii la marin lahaa tawalli nin la odhan jiray isagoo leh bal iisoo gudbiyo waxaan ka yeelin aan go'aamiye wax kale iska daa. Halkaa iyadoo maraysa haddana markii dambe waxaa loo bedelo in janano uun arrintii lagu bedelo, walow suuro Soomaaliyeed ay lahayd oo markaa madaxweynihii joogay isagu uu sheeganayay waxaa dhacaya, laakiin wuxuu u madax bannaanaa waxyeelada dadka iyo wixii ka soo hadha qolyahaas qaybinteeda, laakiin uma madax bannaanayn dadka daa qadiyadaasaan leenahay, mabaadiisaan qaadanaynaa, si xor ha loo hadlo, si xor ha loo ganacsado, uma madax bannaanayn. Sababtaa ilaa iyo ceelasha shidaalkii laga hadlayay dad baa ku qornaa, kan hebel baale, kan hebel baale, cajaladihii baa yaalla ka hadli jiray. 4tii sanadii ugu dambeysay dad badan oo nidaamka dhaliishan way jiri karaan, laakiin waxaan muran ka jirin dalka iyo deegaankaba innaga Soomaaliyahan faa'iidada ugu badan inaan ka helnay 4taas sanood. Marka aad eegto durbaanka loo tumayo kooxdii TPLF dadka laysay ee la leeyahay way saxantay iyo ma saxmin lagu doodayo, waxaad isweydiinaysaa kuwo ina soo dhibaateeyey oo ina laayey oo dakanayaal inaga galay oo ina bahdilay, haddii jaanis la siinayo ah miyay saxmeen mise ma saxmin? Ka iminka jooga muxuu ina yeelay? Maa la isweydiiyo. Waxba nama yeelin inta aan joognay. Kuwii annaga ina dhibaateeyey qaar la xidhay, qaar la qabtay, qaar la laayay baa laga dhigay. Waxaa isleeyahay wuu noo aaray annaga, waxaan isleeyahay annaga wuu noo aaray, anagoo ku hadlaya magaca Soomaalida deegaanka, dadkiina dhibaateeyey uu naga qabtay. Ismaamul ahaanna cid kastoo halkan joogta way qiraysaa 4tii sano ugu dambeysay ismaamulkeedu inuu dhaamay kuwii hore, go'aankan qaadanayna iyo tashigeenna iyo xorriyaddeenna iyo masiirka sidii looga jawaabayay inay ka ficnayn waa la wada ogyahay. Waxaa markaa dadku isweydiinayaan maxaa lagu muraysan yahay cid ay cad tahay inayna waxba ina yeelin, waxay noo tartay mooye.
Dhankii nabadgelyada iyo dhankii xorriyadda iyo dhankii horumarka iyo dhankii dhaqaalaha, dhan walba 20 bilyan oo mashaariic ka socota deegaanka.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Ayaan Cabdi, afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna tidhi:
29-ka Hidhaar waxaa la xusay markii 16aad xuska halka halkudhiga xuska sanadkanina uu yahay walaaltinimo ku salaysan midnimo qoomiyadaha badan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaad ogtihiin in ciidanka qaranka iyo shucuubaha kala duwan ay u istaageen sidii ay u horumarin lahaayeen una jabin lahaayeen TPLF iyo OLA oo isku dayay in ay ka hor yimaadaan qarannimadeena. Mudanayaal iyo marweyn, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah, waxaan halkan uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo ciidanka qarankaba. Waxaanan leeyahay midnimada ha waarto, federaalismku ha waaro, waanad mahadsantihin.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay Garaada Kulmiye, Garaada Maxamed Dool, garaadka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxuuna sheegay islamarkaasina hoosta ka xariiqay inaynay suurtagal ahayn, shacabka Soomaaliyeedna ayna diyaar u ahayn inay mar dambe dib u soo laabato fallaagada TPLF, isagoona sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay ay ragaadisay shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay handadaad iyo gumaysi hor leh ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed.
Xuska aynu u dabaaldegaynay ee ahaa in xornimadeenna aan helay iyo dhibaatadii inaga soo gaadhay xuskaas, shacabka meesha fadhiya iyo odayaashuba aada iyo aad bay u xasuusanayaan. Xasuuq badan, dhibaato badan, xidhi badan, xilligii ugu daraa ee tacadiyada ugu badan ee deegaankeena ka dhaceen. Waxaan madaxweyne iyo marwo afhayeenba xaggan ka xusaynaa. Xuska 29-ka Hidhaar maaha xus uun afka laga sheegayay bu ah. Waxaa qowmiyadaha Itoobiya loo diraa 4-taa sano isbeddel ku jiray oo cid walba xor tahay. Maanta howlka cid nagu soo qasabtay ma jira. Awal horena qasab iyo dil iyo ihaano iyo caybay ahayd. Maanta ummadaha Itoobiyaankii waa xor, xor bayna ku xusayaan. Maalinkuna maalin weyn oo qaali u ah wey ummadda Itoobiyaanka iyo qowmiyaadka ah. Maalinkii ummad waliba ay heshay xuquuqdeeda inay ismaamusho, afkeega ku hadasho, isma waafaqsanayn marka.
Cabdixamiid Maxamed, wararka telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.